Xafladan lagu soo xirayay kala fadhiga labaad ee golaha aqalka sare oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay ka qaybgalka xafladda. Gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare Abshir Bukhaari oo daafurka xafladda xiritaanka ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii ay shaqaynayeen kala fadhigooda labaad.
Muddada sanadka ah golaha wuxuu yeeshay laba kalfadhi oo midkiiba uu soconayay 4 bilood. Labadaas kalfadhi waxaa u qabsoomay baarlamaanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed 51 fadhi. Kalfadhigii koowaad 28 fadhi, kalfadhigii labaad oo hadda soo dhammaaday 23 fadhi. Kalfadhiga koowaad golaha wuxuu aada ugu mashquulay saldhigashadiisa iyo howlgelintiisa, isagoo xoogga saaray hirgelinta arrimaha laga maarmaanka u ah habsami u socodka howlihiisa. Waxaana ka mid ahaa howlahaas doorashada guddoonka golaha, samaynta xeeroosaadka uu goluhu ku shaqaynayo, samaynta astaanta aqalka sare lagu aqoonsado oo caawa halkan ujeeddaan gadaalkayga ka muuqata. Dhisidda guddi hoosaadyada golaha ee halbowlaha u ah socodsiinta shaqooyinka golaha iyo qorista iyo qaadashada shaqaalaha iyo howlwadeennada kala socodsiinaya howlaha aqalka.
Intaa kadib ayaa hadalka waxaa qaatay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey, gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Iidle Suleymaan iyo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waxaana ay ugu baaqeen sanatarada aqalka sare muddada ay fasax ay ku jiraan in ay kasii shaqeeyaan dadejinta sharciyada si ay u ansixiyaan waxyaabaha dalka muhiimka u ah markii uu furmo kale fadhigooda saddexaad. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si rasmi ah usoo xiray gebagabadii xafladda kale fadhigooda labaad ee golaha aqalka sare oo ka dhigan sanad gudihiisa inuu usoo xirmay laba kala fadhi.
Waxaa aqalkan ka dhismay guddi kookaska baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo aqalkani uu yeeshay guddi ka kooban 5 xubnood. Intaa waxaan isleeyahay guddoomiye ku-xigeenku arrintaas wuu ka tegey, way mudan tahay inay warbixintayada ku jirto arrintaasi. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa dulqaadka. Waxaan leeyahay waa inoo xiran yahay, waa inoo xiran yahay kalfadhigii iyo shirkii aynu halka isugu nimid.
Saddexdii bishan ayay ahayd markii ay hakiyeen golaha aqalka sare kala fadhiga labaad. Sanatarada aqalka sare ayaa fasaxa ay galeen waxa ay ku maqnaan doonaan 2 bil, waxaana kala fadhiga saddexaad markii uu furmo laga doonayaa in golaha ay hor keenaan warbixino ay kasoo diyaariyeen deegaan doorashadooda. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.